Waa bahda Erer TV oo idinkula dardaarmaysa dhammaan bulshada deegaanka Soomaalida, waalid iyo walaalba, ka warhaya awlaadiina.
Waxaa aad looga calaacalayay toddobaadkanba laga cabaadayay iskuullada ay da'yartu wax ku barato, oo iskuulle ka mida kuwa Jigjiga ugu dadka badan, ugu taariikhda weyn, ugu muddada jiritaanka badan, ay samaynayaan samiicado intay dhigaan oo dhallinyartii oo dhan lasoo istaajiyo oo muusig loo daaro in lagu niikiyo oo halkaa lagu qoobka ciyaaro. Naaga Axmaaro ah oo fara badan oo qoomiyadahan kore ah oo jidhkooda ka ganacsada oo jidad la yaqaano oo waaweyn aan looba mari karin oo xidha oo taagan, ma xidhanayaan marka dharkoodii, waxay soo xidhanayaan si xataa Soomaali loogu maleeyo. Guryo waxaa jira gibiya oo kiraysan oon wax kale u kiraysnayn oo macsi u kiraysan, way og yihiin. Waxaa la ii sheegayey madaxii hore ee majliska, Sheekh Axmed Aabi, bakoorada intuu qaato uu laba wiilo ciidana qaato inuu meel kasta oo macsi ka xafiis kasta oo dhisan oo deegaanka ka mid ah wuxuu waajib ka saaran yahay ilaalinta dhaqanka iyo diinta.
Cidda ka hadasha ee ka digta ee baraha bulshada wax soo dhigtayo waa dhallinyarta deegaanka joogta. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon kaga hadli doono arrimaha bulshada iyo magaalada Jigjiga. Aan kusoo qaadanayno dhaqan xumada miidiyaha lala soo gelaya ee magaalada Jigjiga oo haatan kusoo badanaysa. Barnaamijkan waxaa ila falanqeynaya Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaan, bal soo dhawow.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga iyo daawadayaashana waan salaamayaa.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaanow. Dhowaanahan waxaa soo batay dhalinyaro miidiyaha wax iskaga soo duubaya, hawa usii badnaato barta TikTok loo yaqaano, oo dhaqan xumo kusoo gudbinaya, isla mar ahaantaana ku sugan magaalada Jigjiga.
Ma aha taa besa, dhalinyarada besa ma ahee, dhaqan xumadii iyo faxshigii aan lala gabanaynin oo aad moodeysay inta ay dowladdii tan ka horreysay saaxada ka baxday inay yar dantay, si xawli ay hadda ku socotaa. Waxaa aad looga calaacalayay toddobaadkanba laga cabaadayay iskuullada ay da'yartu wax ku barato, oo iskuulle ka mida kuwa Jigjiga ugu dadka badan, ugu taariikhda weyn, ugu muddada jiritaanka badan, ay samaynayaan samiicado intay dhigaan oo dhallinyartii oo dhan lasoo istaajiyo oo muusig loo daaro in lagu niikiyo oo halkaa lagu qoobka ciyaaro, oo aad garanaysaan waxa ku xiga ee kasoo ifbixi kara, in macallimiintu ay dhiiri geliyaan dhaqanka noocaas ee macsida ah. Yani iskuulkii haddii lagu baro, xaafadii maxay ku samaynayaan? Intay maryaha dhigtaan yay isku samaynayaan waxa wax ka daran. Iskuulladaas waxaa garab socda oo iyaguna sidoo kale jira meelaha mashaariicda ee yacni shaariciyada wadooyinkan hadda waaweyn ee Jigjiga loo dhisay ee laamiyada ah, waxay soo kordhiyeen oo ugu badan waa habeenkii fisqi ka dhaca. Ciyaal yaryar oo wiilal ah iyo gabdho yaa waxay ku samaynayaan heesay TikTok ku duubayaan. Wadada laydhkii baa la sameeyey, mobile yar buu haysta, show meeluu laydh ku duubo uu lahaa, laydhkii laamiduu helay, bartaasoo caawa dhan ku niik ilaa saqbadhkii halkaasaad ku arkaysaa. Gabdhuhu habeenkii way soo baxayaan, sidoo kale iyaguna waxay garab qaadayaan wadooyinka, halkaasay garab qaadayaan. Kura yaryar oo waxaa jira marka ka shaqeeya xafiisyada dowladda, siiba madaxtooyada, oo gawaadhi habeenkii la wareega, foodleydaa wadada garab socota unbay iyaguna intaas weedaysanayaan oy garab ordayaan. Ma jirto marka dowlad intii loo cawdo la yidhahda dhaqan xumadaasaa jirtee naga ilaaliya. Waxaa garab socda intaas meelo caadi aho waxaa jirta fisqiga uu ku bato, oo ama hoteella ha ahaato ama maxaan ku dhahay guryo lagu yaqaano caan ha ahaato ama wadooyinba ha ahaatee, dowladdii kama hadlayso. Dowladdii macsida iyo fisqiga kor soo baxay ee dhalinyarada dhiiri gelinaya waxaa ka mid ah naaga Axmaaro ah oo fara badan oo qoomiyadahan kore ah oo jidhkooda ka ganacsada oo jidad la yaqaano oo waaweyn aan looba mari karin oo xidha oo taagan. Ma xidhanayaan marka dharkoodii, waxay soo xidhanayaan si xataa Soomaali loogu maleeyo, xijaab iyo go' iyo baati iyo dharka Soomaalida soo xidhanayaan. Ninka qaadanaya xataa shuu si uu Soomaali ugu maleeyo iyo dhar Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed dharkeed bay soo xidhanayaan. Magacii Soomaalida dilayaan, magaaladii Soomaalida magac bi'inayaan, dowladdii iyo dadka Islaamka ee meesha ku jira bay magac bi'inayaan. Kama suganin marka dowladdu inay dhaqanka isaga ah ka hor tagto, oo dee tu ka hortagaysaba tu u eg ma aha. Laakiin waxaan sugayay qoladan Masjidul Aclaha isku magacaaba, qoladaas inay ka hortagaan yaan sugaya. Qoladaana shaqadoodii waxay ku soo ururtay masaajid hebel imaam hebel baan u dhisnay, iyo masjid hebel hebel baa mu'aadim ka ahaa, iyo masjid hebel hebel oo maxaan ku dhahay suufi ah haysta, masjid hebel hebel oo tadaamuna haysta, masjid hebel, madrase hebel.
Waxaasay ku soo urureen. Waxaad moodaaba inay shaqadan shaqada iyaga u taallay ayna ahayn, waxay u asaasnaayeenna waxaan u ahaa. Marka qoladan la dhaho Masjidul Aclaha, shaqadaas shaqadii u taallayba ma moodid. Kuwii lagu dayan lahaa ee diinta ummadda u horseedi lahaa ee gacantooda ku suulin lahaa haddii ay munkar arkaan, haddii ay awoodi waayaanna qowlkooda ku zuulin lahaa, intay waddooyinka mikrafoon la maraan ka dagaalami lahaa, yaa ka seexday oo ka gaabsaday. Wax kale mayna sameeyeen. Haddii iskuullada noocaasa intay mikrafoon qaataan iyagoon laba dagaalamin, haddii ayna ula dhex qaadi karin, intay mikrafoon qaataan ay meesha istaagaan, ay dhahaan iskuulkaas dadkii waalidiintii ubadkooda ku jiray oo iskuulkaa kala baxa bes, hadday dhahaan, iskuulkaas wuu kici lahaa. Iskuullada kalena waa ganacsiga, kumayna daydeen, mayna waxaysmin. Ilaahay ma dooriyo ummaddu haddii ayna iyadu isdoorinin. Innaga culimmadeenniba ina doorinaysa. Waxaa laynagu hayaa dagaallo fara badan oo dhanka diinta lagu hayo, oo dhanka, maxaan ku dhahayay, lagu hayo, maxaan ku dhahayay, dhaqanka, oo dhanka wadaniyadda lagu hayo, oo dhanka isirka lagu hayo, oo dhan walba lagu hayo. Waxaa la isla qumanaysiinayaa inay qowmiyadaha kale ee kor inooga yimid iyo qowmiyadda Soomaalidu isguursan karaan. Waxaa laynala qumanaysiinayaa oo la dhiirigelinayaa in, maxaan ku dhahay, Kiristanka iyo Muslimku isguursan karaan. Waxaa la dhiirigelinayaa in muusigu uuna macsi ahayn. Waxaa la dhiirigelinayaa, waxaa dhacday, waxaad moodaa dhiiranaantan lagu dhiiranayo xorriyatul qowlkan bannaanka wax lagu duuduuba iyo bannaanka oo ciyaalku ay anshaxumo kusan sameeyaan, waxay ku badnayd waddamada Soomaaliyadan xorta ahee Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo waxyaabaha isaga dambeeya ku badnayd. Halkan dhallinyarteennu iyadoona cid ka celinaysaaba jirin, haddana dhaqan ahaan baynan ugu dhiiran karin oo weli waddan xidhxidhan buu ahaa. Tii baa meesha ka baxday. Waxaad moodaa isku furaanshaha dhacay, siiba intii hadda matalan dagaalkii Somaliland iyo Khaatumo ay isdagaalayeen, reer Waqooyi iyo reer Khaatumo iyo reer Muqdisho iyo dhammaan Soomaalidii koonfureed oo dhan Jigjiga kusoo badatay. Waayo waad aragtay hadda ganacsiyada cusub oo dhan waa dhalinyaro reer Soomaaliya oo ka timid xaggaas. Waan boorinayaa in Soomaalida isdhexgal gasho, laakiin haddana dhalinyarteennii yaryarayd waxaa lagu dhiirigeliyey meeshan joogtay inay wax duubaan, public wax ku duubaan, macsi sameeyaan. Hadda ciyaalkii iswada muudmuudsanayay ee iswada xambaarayay ee isugu wada maraa waad arkaysa. Ma ahayn mid guri qol kusoo duubay, ma jiro. Mid walba public buu kusoo duubay. Waxaa la aadaa meelaha yar qurqurux badan, petrol stationada, kaalmaha shidaalka ee magaalada ka baxsan baa la aadaa. Askari baa jooga Muslim sheeganaya oo agtiisa waxaa lagu samaynayo kama celin karo. Ninkan aabbaa dhalay, hooyaa dhashay oo guriga ku sugaysa, public baa lasoo dhigay, ma waxaysmayaan. Marka waxaa la dhiiri gelinayaa hawsha iyada ahayd. Hawsha iyadii waxay u taallaa dowladda. Dowladdii haddii ayba tidhaahdo annagu tanna xukuntaaba waa Kristan, tii shaqada noo diratayba waa Kristan, waxay noo dirtayna ka mid ma ahayn, haddayba tidhaahdo lacalla, fisqiga u badan ee magaalooyinka ka dhaca shaqaale dowladeed baa fuliyey. Waxaan ka wadaa nin shacaba oo aan shaati dowladeed iyo gaari dowladeed iyo lacag dowladeed aan ruuxa, maxaan ku dhahayay, aan gabadha ku duufsanaynin ma sameeyo, maxaan ku dhahay, macsi intaa la eg. Shaqaalaha dowladda ee loo diro fiildiyada iyo kuwa loo waxeeyo, qaar Ilaahay u naxariistay mooyeen, intooda badan waxa fisqiga faafiya weeyaan, waxa cudurrada faafiya weeyaan, waxa anshaxumada faafiya weeyaan. Haddiiba dowladdii ay taa tahay, yay ahaayeen in la dagaalamo? Qoladan Masjidul Aclaha, Majlisul Aclaha, waxaad moodaa inay siyaasadu asaasan yihiin. Waxaad moodaa inay yani qolyo tartamaya yihiin. Waxaad moodaa inay u tartamayaan guruubo kala hor jeeda oo midi markii hore dowladdii hore ku awood badnaa, midna dowladda ku awood badan yahay, ismuquuninaya, isgarbinaya, masaajidii isku haysta, masaajidii uun ku soo koobay awooddoodii, munkarkay zuulin lahaayeen. Waxaa jira hadda guryo, waxaa jira gibiyaa oo kiraysan, oon wax kale u kiraysnayn, oo macsi u kiraysan. Way og yihiin. Waxaa la ii sheegayey madaxii hore ee majliska, Sheekh Axmed Aabi, bakoorada intuu qaato uu la wiilo ciidana qaato, inuu meel kasta oo macsi ka dhacdo uu bakoorad la dhex geli jiray. Aaway marka? Wuu joogaa isagii. Haddii laga bedelayna ku kale ka bedelay. Awooddii uu tii hore ku lahaa tan maxaa u diiday? Miyuu suulin kari waayey? Kurayga iyo foodleyda intii qolalka iskuulka la isugu xareeya isku dhex neekinaya ee TikTok lasoo dhigayo miyuu suulin kari waayey? Ciyaalka intay bajaajyada qaataan buuraha magaalada korkeeda a taga ee waxa anshax xumada ku soo sameeya, maxaynu sugaynaa? Ma intay maryaha dhigtaan gabdhaheen iyo wiilasheeniyo yaryar oo intay maryaha dhigteen wax samaynaya inay media lasoo dhigay rabaan? Ma raggii dumar iska rogay in lasoo dhigay rabaan? May suuliyaan? May hadda ka hortagaan? May gacan bira ku qabtaan? Ma samaynayaan. Wax kalaa u cad, siyaasad baa la geliyey. Xafiis kasta oo dhisan oo deegaanka ka mid ah wuxuu waajib ka saaran yahay ilaalinta dhaqanka iyo diinta deegaanka ayuu waajib ka saaran yahay.
Isagii haddii uuba bi'inayo dhaqankii kuwii loogu magac daray ee la yidhi waa arrimaha islaamka yihiin, yaa waajibkoodii gudan kari waaye. Ciyaalkii isqaaqaawinayay, iswaxwaxaynayay ee maxaan ku dhahay isxambaarayay ee lasoo dhigay baraha bulshada, qaar ka mid ah galabta soo hadlay oo yacni muuqaal soo duubay oo ku dhiiradayba isagoo ah kii waxa artay samaynayay inuu kasii hadlo oo daldalmaya, isagiiba haddana riwaayad laga dhigay. Erey waxaa jiray uu yidhi oo waan raalli gelinayaa dowladda madaxa bannaan. Yani xataa waxa uu ku hadlayo isma garanayo. Dowladdii madaxa bannaanayd baa intii activistayaashii wixii la qaatay baa waxaa loo bedelay yani Mustafa bidaar laho, dowladda bidaarta luu ka wadaa ilmihii yaraa ee iskaba hadaaqaya, iskaba hadlayay. Marka ummaddan meesha ay ku socoto waa meel xun haddii uunan Ilaahay u naxariisanin oon laga hortegin. Macsidii waxay ku badatay wadooyinkii, waxay ku badatay suuqyadii, waxay ku badatay iskuulladii, meel kastay ku badatay. Haddaan hadda laga hortegin oon rag u dhawaaqa oo ka dhiidhiya la helinna, waxaynu noqonaynaa qoom Ilaahay ku ciqaabo diinta ay sheeganayaan inay ka run sheegin.
Lamaa iyo waktiga ay soo baxday ama horaantiiba cidda ka hadasha ee ka digta ee baraha bulshada wax soo dhigtayo waa dhalinyarta deegaanka joogta kuwooda ugu muhiimsan. Dhanka kale, xagga golaha arrimaha islaamka iyo sidoo kale xagga hay-adaha dawliga wax hawshaasa kama hadlaan. Teeda kaleetoole, sida muuqaaladaba laga dheehan karaayo, waa fiyuyadan kore ee buuraha korkooda ee magaalada iftinkeeda la arkayo, wadooyinka, huteelada, goobaha haddii laku ron yahay laamida qarqaradeeda ahee dhirta iyo ubaxaanta lagu beeray. Intaasoo goobana sida kaalmaha shidaalka oo kale, meel kasta ciidan wuu joogaa, booliska deegaanku meel kasta way joogaan. Marka ugu dambeyn, bal habkee looga hortegi karaa oo see lagu xakameyn karaa hawshan iyada intayna sii faafin, maadaama hadda shakhsiyaadkooda ay weli ku
Waxaa lagaga hortegi karaa inay cid kasta xilli ka saarto. Qoladan golaha islaamku inay waajibkooda qaataan, ciidanna lagu daro, ay ku suuliyaan gacantooda meelaha ay munkarka ku arkaan, sida hoteelada lagu sameeyo anshaxumada noocaasa, meelaha maqaamiya beydka loo yaqaano ee naagaha iyo ku diyaarsan yihiin, jiif ku diyaarsan yihiin, ragga qayilaaya ay la tagaan qaadka, sidoo kale meelaha loogu talagalay ama jidadka lagu iibiyo dumarka jidhkooda ka ganacsada. Waxyaabahaasoo dhan in ciidan la siiyo ay ku suuliyaan gacantooda. Ciidamada deegaanka ee amniga suga la yidhi, amniga ay sugayeen in lagu daro foodleyda inay sugaan, oo wiilkii yar ee kuray ah iyo gabadhii yar ee wada socotay arkaan, iyo gabadhii yar ee adeeg iyo shaqo markaa aan gacanta ku haynin ee anshaxumo meelaha la socsocota ay arkaan, inay ul dabada u qabtaan oo ciidanka ulo loo dhiibay lagu hubeeyo, ulo lagu ilaaliyo anshaxa. Ciidanku wixii loo diro unbuu qabtaa, loomaba dirin. Iyagoo is haysta haddii la arko, kala kiciyaba lama dhihin, kala kiciyaba lama dhihin. Ciidanka marka wax loo diro unbuu qabtaaye, ciidanka in loo diro inay fisqiga suuliyaan, inay la dagaalamaan, maxaan ku dhahay, anshaxumada noocaasa, in ay ku dhiiradaan iyagu inay awood u leeyihiin inay anshaxa magaalada ilaaliyaan iyo islaamnimada. Culimada iyo maxaan ku dhahayay ciidanka inay wada shaqayn sameeyaan, howlaha kula dagaalamayaan. Culimaduna intay masaajidda ka soo baxdo, masaajidayna isku ururin, intay masaajidda ka soo baxdo inay bannaankiibuu balli balli yahay fisqigii, inay bannaanka ku suuliyaan oo ay kala dagaalamaan. Haddii kale masaajidka la isla tegi doonaa. Haddii ay masaajidka culimada kusii jirto, iyadoo kurag iyo foodleydii iswataan iyo masaajidka isula tegi doonaan. Culimadu intay masaajid ka soo baxdo, godadka iyo buuraha ay ciyaalku isku qaqaawinayaan ul hala istaagaan oo ha ku suuliyaan. Iskuullada waxaan uga digayaa anshaxumada ay samaynayaan ciyaalka isboortiga ay isku meesha isugu geynayaan kala jinsiga ah ee ragga iyo dumarka ah. Ciyaalka intii muusiga loo daara neekiya laleeyahay, waan arki jiray iskuulla Soomaaliya ku yaalla oo lasoo waxeeya, laakiin deegaankeenna hadda uga daran. Iskuulla aan inaan hadda magac dhabin aan rabo oon digniin siinayo oo aan bartan keeni doonno haddii ay joojin waayaan waxa ay wadaan baa jira, caana ku ah gabdhaha yaryar ee iskuulka ka soo baxa. Waalid bay ka soo tageen, waalidkii gabdhahoodu meeshay ku sugan yihiin ha ogaadaan. Iskuulka waxaa hadda la sheegaa markay iskuulka gabdhuhu ka baxaan inaynaba toos xaafadda u aadin ee meelo lasii mara ay jiraan oo lagu cabo daraagiska iyo bunka iyo waxyaabaha noocaasa. Gabdhaha meelo lagu sugo oo maxaan ku dhahay anshaxumo lagu sameeyo inay jiraan. Waxyaabo fara badan oo afka soo marin karin baa magaalada ka jira. Waxaa culimmadu haddayna la dagaalamin, masaajidka loogu tegay.
Cabdiraxmaanow, kolka ay aan soo qaadano iskoolaadka iyo goobaha waxbarashada, waalidku dhaliil intee leeg buu ku leeyahay, maadaama ay og yihiin saacadda ay iskoolka iyo soo aadayaan iyo sidoo kale waqtigay ku noqonayaan, labadaba ay og yihiin, miyaysan waalidka waajib ka saarayn inay Iskoolkan waxa lagu bara iyo howlihiisa ay soo ogaadaan.
Horta Waalidku Waxaa jira horta Ilaahay ubadkaa ilaaliyo, waalid ma ilaalin karo. Wax waalid la yidhahdo ubad ilaalin karaay ma jiro. Ubad xaaraan lagu koriyey oo lacag dawlad laga soo dhacay iyo lacag masaakiin laga dhacay lagu koriyeyna ma ilaashamayo. Taa waxa iskaga daalina garan mayne, ma ilaashamayo. Ubadka xalaasha lagu koriyey, maxaan ku dhahaayay, inta badan maba hallaabaan ubadkaas. Marka waxaa haddii aan hoos ugu daadego oon intaa arartaa ka baxo, waxaa dhaliisha koobaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad bale waalidka. Waayo ilmo walba isha uu waalidkii leeyahay buu noqdaa, waalidkii buu u egyahay. Gabadhii ansha xumi hooyadeed bay u eg tahay. Ma jirto gabadh anshaxumada soo iibsan kartaa haddii ayna ka dhaxlin dariskeed iyo waalidkeed. Waa inay hooyadeed gabadha og tahay tallaabada ay qaadayso, waa inay hooyadeed la socoto, waa inuu aabihii la socdaa. Qaab ciyaalka loo barbaariyaa jirta. Waa inaan ciyaalka iyo gaab dhex gelin waalidkooda, waa inay saaxiib isku xidhan yihiin, waa inay hooyadeed la tashataa gabadhu wax kastoo ay samaynayso, wiilkuna waa inuu aabihii la tashadaa. Haddii laakiin labada xidhiidhkoodu go'o, cid kale xidhiidh la yeelanayaan carruurtii oonu naxaynin, cid kale xidhiidh la yeelanayaan carruurteennu, cid kale xidhiidh la leedahay. Carruurta waalidka iyo carruurta xidhiidhkooda hala soo celiyo. Kaas markuu adkaado, macallimiinta iyo maxaan ku dhahayay culimada iyo waxyaabahaas waa 25%, 75%na waa waalidka. Waalidka weeyaan marka waxaan dhaliisha saaraya anigu.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Waa bahda Erer TV oo idinkula dardaarmaysa dhammaan bulshada deegaanka Soomaalida, waalid iyo walaalba ka warhaya awlaadiina.